Khalaas, waxaa la soo gaaray wakhtigii uu damayey tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar haddii garabka mucaaradka maanta uu ka soo muuqday Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen Odowa, mudane baarlamaan muddo ka tirsanaa, sidoo kalena ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tahay xisbigii UPD la oran jiray, hadda JSP la bagacbaxay, saaxiibtinimada Xasan Sheekh iyo qodobo kale oo dhowra. Waxaa xitaa maanta iscasishay Xildhibaan Fardowse Cigaal, iyada oo iska casishay xubinnimadii golaha sare ee markaasi ay ka haysay xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mawduuceennan waxaan ku eegaynaa in Cabdiraxmaan Odowaa uu ka soo muuqday shirka mucaaradka, gaar ahaana hotelka Jaziira. Maxay ka dhigan tahay? Mawadka siyaasadeed ee Xasan Sheekh oo soo degdega, mise shaksi un iska baxay oo aan lahayn wax saameyna? Xildhibaanadan iscasishay, sababta isku casishay maxaa keenay? Tareenkii waa laga wada daadanaya, halkii ugu dambeysay ayuu taagan yahay ayay qabaan dadka qaar. Waxaa kaloon isla eegaynaa xiisad ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Jarmalka. Trump ayaa amray in 5000 oo askari oo Maraykana oo Jarmalka jooga laga soo saaro. Haddaba xiisadda Trump iyo sidoo kale Germany maxaa xilligan kusoo beegay? Wararkii ugu dambeeyey, mucaaradka oo cadaadis kala kulmaya beesha caalamka si ay u aqbalaan yabaho Xasan Sheekh ee ku aadan in 10-ka bisha la kulmo. Xasanna 10-ka bisha safar dalka dibadiisa ah ayuuba ka ballansan yahaa la yidhi. Maxaa dhacaya intaan la gaarin ka hor 15-ka May? Qodobadaasaan soo koobaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barteennan oo subscribe soo dhig, muuqaalkan like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen Odowaa ayaa ka soo muuqday shirka mucaaradka maanta, iyada oo maalmihii Madaxweyne Xasan Maxamuudna ay sii dabar go'ayaan, waqtigu uu aad ugu socdo kulaalayo madaxweynaha. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maalmahan dhaqdhaqaaqyada ka waday Muqdisho ayaa haatan shir xasaasiya waxa ay ku leeyihiin hodhalka Jaziira ee Muqdisho, waxaana kasoo muuqday Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowaan isaga baxay xisbiga JSP, iska casilayna xilkii uu ka hayay ee xoghayaha guud ee xisbigaasi. Odowaa ayaa waxaa hoolka shirka kusoo dhoweeyey saaxiibadiisii hore Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo iyagu horey kaga baxay garabka Xasan Sheekh. Waa raggii Xasan ay aadka isugu dhawaayeen, la taliyaashaba u ahaa baa la oran karaa, sababtoo ah way wada qadaynayeen, quraacanayeen, isla cashaynayeen, hal goob wada joogeen, wax walbaahi dhammaantood markaasi way isla falanqeynayeen. Odowaa waxaa markaasi la sheegay in uu aada u gadoodsan yahay, islamarkaana uuba ka duwan yahay mucaaradka kale, uuna hayo macluumaad, tabo iyo xeelado Xasan Sheekh xukunka lagu dhaafin karo, dhaawac weynna ku noqonaysa madaxweynaha. Sida aan xogta ku heleyno, shirkan oo ay u dhan yihiin xubnaha mucaaradka ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa go'aanka ay ka qaadanayaan shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud ee loo ballansan yahay 10-ka bishan May. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rajo xumo ka muujinaya gogosha taalla, maadaama ay horey usoo fashilmeen dhammaan wadahadaladii horey loola galay Madaxweyne Xasan Maxamuud ee ku qabsoomay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa la filayaa in saacadaha soo socdo ay markaasi mucaaradka ku caddeeyaan mowqifkooda, iyaga oo jawaab rasmi ah ka soo saaraya baaqa Madaxweyne Xasan Maxamuud ee ahaa in lala fadhiisto. Xasanna sawirka unbuu ka rabaa baa la yidhi, oo beesha caalamku dabcan qancinaya. Beesha caalamku ninkan waxay ku khasbaysaa inta aan la gaarin 15-ka May inuu la yimaado xal siyaasadeed iyo dad heshiis. Haddii taasi ay dhici weyso, xayiraado iyo sidoo kale dhaqaalaha in laga xanibayo, waxyaabo kale loogu hanjabay. Isagoo arrimahaas ka cararaya, wuxuu doonayaa inuu beesha caalam ka gado in isaga iyo mucaaradku wada hadal u socdo, waqtina la siiyo. Haddii 10-ka May uu sawir kugu dhaco, after 5 days waxaad sheegi karta ma jirtaba, sababtoo 5 maalmood kadib doorasho in la galo qorshuhu ahaa, wadahadalaana ku jirtay 5 maalin ka hor. Sidee baad marka ku mucaaradi kartaa? Madaxweyne Xasan Maxamuud qorshayaal waaweyn ayuu wataa baa laleeyahay. Shirkan waxaa markaasi jooga Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo madaxdii kale ee dhammaan golaha mustaqbalka iyo golaha wadatashiga. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Sabtidii sheegtay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu si rasmi ah casuumay golaha mustaqbalka kulan ka dhici doono 10-ka May 2026, kaas oo ka qabsoomayo Villa Soomaaliya, lagana hadlayo xaaladda wadanka iyo waxa la isku diidan yahay. Villa Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in casuumaadaas ay timid kadib wadatashiyo uu madaxweynuhu la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay madaxtooyadu sheegtay in kulankan looga hadli doono arrimo masiiri ah oo ay ku jiraan doorashooyinka, dowlad dhiska, xoojinta midnimada qaranka iyo sidoo kale jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya, maadaama hadda aanan la ogeynba halka Soomaaliya ay u socoto. Maalmo kadib madaxtooyada xilkeedu waa dhammaanaya, baarlamaanka hore waqtigiisa u dhammaaday, xukuumadduna way dhaceysaa, lamana ogo Soomaaliya halka ay u jihaysanayso.
Intaasoo dhan badiilkooda lama hayo. Baarlamaankii baarlamaan bedela ma jiro oo sharciya, madaxtooyadii madaxweyne bedelayahay ma jiro, xukuumaddii xukuumad kale looma hayo. Waxaana leeyahay waktigooda waa dhaco, mandatekoodii sharciga ahaa intaabuu ku eka ayaa lagu leeyahay. Waxaa kale oo xusid mudan, madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay baa la yidhi in xilligan la joogo ay laga maarmaan tahay isqancin iyo isu tanaasul, ayaa lagu yiri qoraalkii madaxtooyada ay shaacisay toddobaadkan, oo lagu sii daray intaas wadahadallada loo baahan yahay inay noqdaan kuwa miro dhala. Wuxuu yidhi xilligan la joogo waa muhiim in laysmaqlo, laysdhegaysto, talana la kala qaato, laakiin ay miro dhalaan. Xasan isagaa lagu eedeeyey inuu fashiliyey wadahadaladii hore. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dhammaato gogosha fisan oo ay taageero u muujiyeen saaxiibada caalamiga. Beesha caalamku war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay aada u taageerayso wadahadalladan, islamarkaana ay soo dhaweyneyso, iyadoo ugu baaqday madaxda Soomaalida ah iyo saamileyda iyo ragga mucaaradka iyo dowladdaba dhammaantood inay u turaan danaha dadka Soomaaliyeed, midnimadana ay markaasi number one ka dhigtaan, sidoo kalena danaha qaranka ay mudnaanta koowaad leeyihiin. Inta xataa beesha caalamku ay garatay ma gartaan baa layidhi siyaasiyiinta Soomaalida oo isfiiraya. Haddaba Odawaa in maanta uu Jasiiro joogo, Xasan Sheekh maxay uga dhigan tahay? Adi ahaan inta aad ka taqaana siyaasadda iyo waxaa usoo joogtaba, tani maxay noqon kartaa? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Wasiirkii hore ee gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Fardowse Ismaan Cigaal, oo maanta qoraal soo saartay ayaa ku dhawaaqday inay iska casishay xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Farduusa ayaa sidoo kale iska casishay xoghayaha batroolka iyo macdanta ee xisbiga iyo gebi ahaanba xubinnimadii, iyada oo haatan ku dhow markaasi dalka ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Lamana ogo in garabka mucaaradku ay aadi doonto iyo inay si dabiiciya isu casishay oo iyadoo danaheeda ah. Iscasilaad: aniga oo ah xildhibaan Fardowse Cusmaan Cigaal, waxaan iska casilay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo aan ka ahaa xoghayaha batroolka iyo macdanta. Wabilaahi towfiiq, ayay ku tiri war-saxaafadeed kooban oo barteeda Facebook ay ku baahisay gabadhan. Ma sheegin Fardowso sababta rasmiga ee keentay inay isaga baxdo xisbiga, balse waxay ka mid noqonaysaa mas-uuliyiin kala duwan oo horey isaga casilay xisbiga, waxaana ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Odowaa oo isagu safka mucaaradka kasoo muuqday oo aan horey kaaga warramay. Iscasilaada Fardowso ayaa markaasi oo deegaan doorashadeedu ay tahay Puntland waxay dhalisay hadalhayn, waxaana ka falceliyey dad kala duwan. Dadka qaarkood waxay markaasi sheegeen in xisbiga madaxweynaha dadka ka tegaya xaalkiisu uu noqday tasbiix afka furtay oo ay adag tahay in la celiyo. Tareenka maalinba siduu qof uga boodaya raxan raxana looga daadanaya. Markaa weliba 2026 markii la galay, tareenka dadkii ugu badnaa ayaa isaga degay. Haddaba maxaa kaaga baxay? Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaga oo sii sodcaalaya saxafiyiin garoonka ku qabteen su-aalo dhowra ayayna weydiiyeen oo la xiriira Jarmalka iyo Maraykanka xiisadda xilligan udhexaysa. Madaxweyne Donald J Trump ayaa amar ku bixiyey in 5000 oo askari oo Maraykana laga saaray Jarmalka, taasoo sii xoojinaysa khilaafka u dhexeeya Washington iyo Berlin iyo xulafada NATO oo ku saabsan waxa Maraykanka uu markaasi ku yeesho gaabiska taageerada Yurub ee dagaalka dhinaca Iiraan markaasi la xiriira. Pentagonka ayaa horey u sheegay in bartilmaameedkiisu uu fog yahay, islamarkaana hogaanka Yurub iyo difaaceeda caadiga ahba uu ka qabo xasaasiyad, si tartiib tartiib ahna loo dhimayo joogitaanka military ee Maraykanka ee qaaradda oo dhan. Hase yeeshee, wakhtiga lagu dhawaaqay go-aanka maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa mid lama filaana ku noqday dalalka reer Yurub iyo xitaa dadka qaar ee Maraykanka u dhashay, sida ay sheegeen dad xog ogaal u ah arrintan oo qaarkood Fox News la hadlay. Go-aankan ayaa yimi maalmo un kadib markii ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu dhaliilay sida Trump uu u maareynayo dagaalka Iiraan, isagoo sheegay in hogaanka Tehraan uu bahdilayo Maraykanka, islamarkaana uusan arkin qorshe cad oo Washington ay uga baxaysa dagaalka. Intaa unbuu ka xanaaqay Trump baa layidhi, waxaana isla markiiba amar uu ku bixiyey. Xitaa amarkan amar la qoray ma ahayn, isagoo garoonka jooga oo su-aalo la weydiiyey meegaa loo taagay, waxaa la yidhi bal ka hadal arrinkaa, 5000 oo askari ha layga soo saaro yidhi. Automatically go-aan uu qaatay ninka. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ayaa sheegay in hadalka ra-iisul wasaaraha ee Jarmalka uu ahaa mid aan munaasab ahayn oo aan wax ciwaan ah lahayn, isagoo intaas ku daray in Trump isaguna uu si qaldan uga falceliyey dadaaladii socdayna uu ganafka ku dhuftay. Hadda xiisaddu waxay ka dhex tulanaysaa dalalka Jarmalka iyo Maraykanka, iyadoo xukuumadaha Berlin iyo Washington xilligan waxay ka dambeeyay xiriirkooda la rumaysan yahay inuu sii xumaan karo. Keliya maxaad uga hadashay dagaalka Iiraan ay ku jiraan Tehraan iyo Washington ayaa Trump intaan uu ka gubanayaa baa la yidhi. Haddaba seebaad u aragtaa? Aragtaada noo reeb saaxib, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garee muuqaalkan, ila daawo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبينا محمد بن عبد الله عبد المطلب خاتم الأنبياء والمرسلين. Guddoomiyaha iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir isku duuban, saraakiisha booliiska isku duuban, geesiyaasha naftadurayaasha weli nool oo isku duuban, waxaa idin leeyahay hambalyo maalintiinan. Madan la siiyo oo adduunka intii la geeyo, mooshin laga dhigo, la horgeeyo, la weyneeyo muhiimadda ay leedahay. Marka qofka dabdamiska muhiimadda uu leeyahay ayay muujinaysaa. Waxaan leeyahay marka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed naftooda u huray, waxaan idinku bedelna ma hayno qiimo la eg waxaad noo bixiseen oo aan bixino, oo dawladdu intay meel fadhiisato tiraahdo qof walboo dabdamisa intaan hala siiyo, wax u qalma waxaa bixiseen ma hayno haddii run loo laabto. Laakiin waxaan dhihi karaa waa mahadsan tihiin, waa idin ogaaneynaa abaalkaan idin ogaaneynaa, caruurtiinaan xanaanaynaynaa, jiritaankiinaan ka fikiraynaa. Maamulka gobolka Banaadir waa inooga dhow yahay bahashe. Waxaan leenahay dadka dabka ka shaqeeya, dabka saddex heer oo leeyahay: waa gubasho normal ah, gubasho dhexe iyo gubasho qofka uu nudayaasha jirkiisa waayo. Marka dadkan maalin kastoo dab ay deminayaan waa gubasho heer dhexa ay gaaraan, sababtoo ah qofka oxygen-ta uu jiidayo hadday kulushahay sanbabadiisa gubta, infection oo qaadaa haddaan caano la siinin. Annaga baanda muusigada booliiska, dadka baasha afuufa iyo dabdamiska waa naqaanaa, waxay u baahan yihiin caano. Walow hadda sacan gurayn la keeno, caano boor lasoo dhaway, maamulka gobolka Banaadir gasacyada waayi maaye, ha loo badiyaan leeyahay dhalinyartan, ha laga warqabo caano waxba ma ahan. Laakiin waxaan oran karaa Muqdisho xaalad xun ay kasoo gudubtay, hadday amni noqon lahayd, hadday population noqon lahayd, hadday dhisma noqon lahayd. Guddoomiye, gobolka Banaadir daarihii waa la bedelay, dhagxaantii waa laga guuray, hadda waxaa loo wada bedelay dhalo, in dhalo guryo laga dhisto oo dadku ay dhalo ku quruxsadaan ay maraayaan. Taa waxay ku tusinaya nabaddaa fogaatay, nabadiya meel kalsooniyay gaartay. Guddoomiye, sida haddaba halkan laga qiray, muddadii aad joogtay inaad dabdamiska ka warhaysay, aad ku dhex jirtay oo aad kusoo kordhisay baabuur, ani aadaan ugu warhayaa jananka xanuunsan iyo taliya xigeenka dowladeyda taagteeda. Hal baabuur dabdamiskoo ka mid ah midka zuuga saaran yahay, wiil booliiska ku dhintay hadda ka hor iyadoo la baroobeynayo aan la aqoonin. Marka dadka naftooda noocaas noogu huraayo, waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ba hadda taliyaha warbixintiisa too ka horena waa imid, anoo cidna isoo dirana soo booqday, aan u imid si aan xanuunka ula qaybsado, sida dhibaatooyin badan oo dhacay oo ay ka shaqeeyeen. Magaalada hadda waa ka gudubta oo basiibkii oo waa kaas dhismooyina laga wada taagay, lahaanshaa la wada yeeshay. Idinkuna waxaan rajeynaya wixii hadda ka dambeeya waddooyinka dhibaatada aad qabtaanaan qabnaa. Annaga booliisku waxaana lagu eedahay maxaa waddada loo furlayahay? Mooto bajaaj oon xal loo helin wadda furmi me. Mooto bajaaj sidii dalalka qaarkood ay isaga mamnuuceen inaan iska mamnuucno ama in xal loo keeno. Maba u maleeyo ninka mootada wadaa inuu baabuur wado, uma maleeyo. Alamka gaariga dabdamiska ama ambalaasta markuu maqlo inuu seyd istaagaa la rabay. Markuu maqlo ku hor carara, wuxuu is leeyahay ha lagu maleeyo ambalaasta adiga. Wareeraana kala haysta, dhalinyartii oo tababarnayn, waddankii oo shaqo la'aan ka jirta, waxaas waaye. Laakiin waa ka baxaynaa. Waxaan rajaynaa maamulka gobolka Banaadir oo waxaas ehel u ah in bijaajka dabdamiska markuu dhawaaqo ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo dhammaan lagu wargeliyo dabdamis hadduu dhawaaqo ilaa uu ka gudbo ruux dhaqaaqi kara inuusan jirin, sida international adduunyada kale. Qofka alamka ambalaas haddaa maqasho dhibaa ka jirta. Waxaan joojinay aan mamnuucnay baabuurka booliiska haddaysan dhaawac saarnayn, hadduusan operation ku jirin, tuug uusan ceersanaynin.
Sabab loo daari karaa ambulance boolice ma jirto. Ambulance booliiska waa la mamnuucay. Wax loo mamnuucay waxaa waaye dadku inay ku dhiiradaan in hadday dabdemis maqlaan ay seedka intay ka baxaan meel istaagaan ilaa uu dabdemiska ka gudbayo. Taasna waa faritaan bulshada gobolka Banaadir aan faraay. Waxaan leeyahay si loo badbaadiyo hooyada Soomaaliyeed, wiilka cuniga yarka ah, haddaad maqasho gaari dabdemis dhawaaqaya, fadlan istaag, waddada dhinac uga beer, kan xirayna hala furo, mooto bajaajka hadday dhaqaaqi weyso hala xambaaro, marshabiyeeriga hala saaro si loo qadariyo insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Guddoomiyaha iyo asagaa naga gaarsiin doone. Waxaan leeyahay sida shanta wiile Australiyaanka aan u xusayna maanta, waa in wiil Soomaaliyeed maalintiisa loo soo bandhiga, waa in dabdamisku maalin yeesha, wiilasha Soomaaliyeedna dhiigooda aana dhulka lagu qubine aan idhahnaa maantana waa maalinta dabdamiska Soomaaliyeed insha Allah. Madaxa waaxdana waa ku garab taagannahay. Maalinta dabdamiska Soomaaliyeed aan kaa rabnaa wiil Soomaaliyeed boogtiisa la dhayay oo ku guulaystay taagan yahay insha Allah. Aad aa umahadsantihi waqtigaa nagu.